Telefishinka RTN ku bilaabay magacaaga, waxaad ugu baxsan si guud ama taariikhdiisa iyo carruurta.
Wallahi horta aabbo, horta Allah u naxariisto, wadha ugu geeriyooday, duugtiisaan joognaa. Aabbo taariikhdiis oo faneed haddaa kaga macnaha haddaa kaala hadlo, aabbo fanka wuxuu bilaabay 1943dii ayuu ku soo biiray degmada Afgooye ku dhashtay. Kadib wuxuu ku biiray ciidamada xoogga dalka, maxaa la lahaa, kooxdii Horseed. Kadib kooxdii, maxaa la lahaa, Hobolada Waaberi oo wuxuu ka noqday, maxaa la lahaa, hobal. Waxaan laguna neesi jiray asoo isku qaban jiray barnaamijkan kadiska oo subaxdii Jimcada, asoo magaalada Marka ka soo tumay oo Afgoy subaxdii Jimcadan kadiskoo joogi jiray wasaaradda waxbarashada, warfaafinta, wasaaradda warfaafinta. Marka magacaas madaxweynihii hore u bixiyey, madaaliyii Hobolada Waaberi. Marka aabe taariikhdiis kulley macnaa taariikh lasoo koobi kara maaha.
Imise carruur ka tegey?
19.
Waxaa loo faahfaahsan marka carruurta ku geeriyooday, imise hablaha?
Afar bah ba hadda joogto, maxaa la lahaa, eedadeeda Ingiriis ka imaata hadda ay joogto, Ruqya Axmed Jacfar, iyo anagoo bahweynta ah, iyo bah kale oo Kanada ku nool, iyo bah kale America jirto. Afar bahood.
Allah u naxariistay aabe, waxaa la sheegay inuu in muddo ah qurbo joog ahaa.
Aad iyo aad.
Dalka hadda imise sano dib ku sugnaa?
Aabba dalka wuxuu ku sugnaay, aabba horta Ingiriisku degan yahay oo degan, Allah u naxariistay. Dalka wuxuu ku sugnaa 4 sano. 4ta sano, 2 sano wuxuu ku sugnaa, maxaa la Itoobiya iyo, maxaa la, iyo Hargeysa. Magaalada Muqdisho wuxuu ku sugnaa, maxaa la, 2 sano. Labada sano kulley xanuun xanuun iyo waxaas iska hayay. Hadda macnaha to hadda u geeriyooda waaye, maxaa la, sokortii iyo dhiigkarka ku xanuunsanaa isbitaalada. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay u soo duceeya Cumar Shooli, waa nin soo halgamay. Aaba Cumar Shooli waxaan leenahay samir iimaan Allah naga siiyo.